Wararkii ugu dambeeyay gobolka Awdal oo galay jawi dagaal oo la mid ah halgankii ka bilowday magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Sirdoonka Itoobiya oo bilaabay ugaarsiga dhalinyaradii gobolka Awdal xilli saacadihii ugu dambeeyay lagu dilay rag dhalinyaro ah. Sheikh caan oo arrin foolxun lagula kacay iyo jirdil xooggan oo lagu geystay magaalada Boorama. Shacabkii ugu badnaa gobolka Awdal oo hubka la soo baxay iyo dagaal culus oo lagu dhawaaqay. Dowladda Itoobiya oo soo saartay hanjabaad ku aadan qaadashada badda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aadan weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaa ku soo waramaya in xaaladda deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Awdal ay gashay jawi dagaal oo la mid ah halgankii ka curtay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, kaasi oo looga saaray ciidamadii maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kacdoon ka dhana ciidamada Itoobiya iyo damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed ayaa si weyn looga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo sidoo kale kacdoonka ka dhanka Itoobiya iyo Muuse Biixi ayaa kusii xoogeysanaya deegaano ka mid ah, iyadoo shacabku ay la soo baxayaan hubkii ugu badnaa. Shacabkii kala duwanaa iyo beelihii deganaa gobolka Awdal ayaana u midoobay dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo damaca Abiy Axmed iyo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay, iyaga oo sidoo kale wada abaabullo xooggan. Shakhsiyaad caana iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaana qayb ka noqday abaabulka halganka xooggan iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya ee ka bilowday gobolka Awdal. Waxaana taasi ay keentay in xilligan sirdoonkii Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland ay bilaabaan ugaarsiga shakhsiyaad gaara iyo sidoo kale in la jir dila dhalinyaradii qaar ee ku dhaqnaa gobolka Awdal. Xaaladda maanta ee magaalada Boorama iyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaana u eg bilowgii halgankii dagaal ee ka bilowday magaalada Laascaanood. Booliiska taliska Muuse Biixi ayaana rasaas dariiqyada ku eryanaya dhalinyaro markaasi diidaneyd iibka badda Soomaaliyeed, taasi oo si weyn uga soo horjeedeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana deegaanadan iyo degmooyinka kale oo ay qayb ka tahay magaalada Boorama laga soo warinayaa in ay ka bilowdeen kacdoonno xooggan iyo sidoo kale abaabullo markaasi lagu qaadanayo hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaal. Abaabuladan ayaana la sheegay inay yihiin kuwo kasii awood badanaya saacadba saacadda ka dambeysa sidii hore, taasi oo keentay arrintan ayaana keentay in rag ka tirsan sirdoonka Itoobiya iyo booliis ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland la sheegay in falal guracan ay ka geysteen gudaha deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay deegaano ka mid ah gobolka Awdal iyo deegaano kaleba rag dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii sida weyn u diidanaa damaca Itoobiya iyo qorshihii Muuse Biixi ee bad Soomaaliyeed lagu gacan gelinayo dowladda Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaana bilaabay durbaba ugaarsiga dhalinyaradan ka mid ah indhihii gobolka Awdal ee sida weyn u horkacaya halgankan iyo kacdoonka xooggan ee lagu diidayo in bad Soomaaliyeed loogu gacan geliyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in sirdoonka Itoobiya ay si weyn uga baqdin qabaan in gurmadyo xooggan oo Soomaali weyn oo idilka imaanaya ay soo gaaraan gudaha gobolka Awdal, iyadoo loo soo marinayo markaasi cirka iyo badda. Waxaana durbaba ay bilaabeen ugaarsiga shakhsiyaad gaara oo saacadihii ugu dambeeyey ay u geysteen dilal qorshaysan. Wararka ayaa tilmaamaya in rag ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo la sheegay in loo soo xiray dareyska ciidamada maamulka Somaliland ay bilaabeen ugaarsiga raggan dhalinyarada ah. Waxaa la sheegay in laba ka mid ahaa dhalinyaradii indhaha u ahaa markaasi halganka iyo kacdoonkan xooggan in lagu dilay markaasi saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Labadan dhalinyaro ayaa la sheegay in midkood uu ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, balse uu diyaar u ahaa dagaalka ka dhanka ah ciidamada Itoobiya, sidoo kalena uu qayb ka ahaa kacdoonka iyo halganka adag ee lala gelaya ciidamada Itoobiya, loogana soo horjeeda markaasi damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi. Waxaa la sheegay in laba dhalinyaraha sidoo kale lagu dilay tuulada lagu magacaabo Qool Buule oo ah xuduudka markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in ciidamadan gaarka ah ee sirdoonka Itoobiya labadan dhalinyarada ay ku dileen tuuladan.
Qool Buule ee xuduud beenaadka ah, waxaana la sheegay in midkood uu la dagaalamay. Labadan dhalinyarada ah ayaana la sheegay inay ka hor istaageen ragga sirdoonka ah in markaasi ay qorshayaal culus ka fuliyaan deegaano ka mid ah, iyagoo la sheegay in ay xogahan la wadaageen dadka shacabka ah iyo qorshayaashii culus oo ay wateen. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in nafta la dhaafiyey. Labadan dhalinyarada ayaa la sheegay in midkood lagu magacaabo Ismaaciil Xasan Budul, waxaana la sheegay in si gaara ay markaasi uga kala dhasheen beelaha Garxajis iyo sidoo kale beesha Samaroon. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi garab ka helaya sirdoonka Itoobiya ayaa la sheegay in arrin foolxun ay kula kaceen, sidoo kalena jirdil ay ugu geysteen mid ka mid ah culimmadii ugu caansanaa ee ku dhaqnaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kaasi oo si weyn u diidanaa in damaca Itoobiya uu ka hirgalo markaasi gudaha gobolka Awdal iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixi uu la gaaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shiikha caanka ee lagu magacaabo Sheekh Mubaarak Cumar Xasan oo ka mid ah culimmada ugu caansan ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale culimmada indhaha waa bulshada Boorama ayaa la sheegay in jirdil xad dhaaf ah iyo xarigba loo geystay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in rasaas nool nool loo adeegsaday soo qabashadiisa iyo sidoo kale jirdilka xooggan, kadib markii la sheegay inuu si weyn uga soo horjeeday damaca waalan ee Itoobiya iyo qorshihii Muuse Biixi uu bad Soomaaliyeed ugu gacan gelinayay dowladda Itoobiya. Shiiqan ayaa garab taagnaa kacdoonka xooggan iyo abaabulka ka bilowday gobolka Awdal ee si weyn looga soo horjeedo qorshaha Itoobiya. Shiikha ayaana bulshada ku dhiirigelinayay in ay u istaagaan difaacidda dhulkooda iyo baddooda, sidoo kalena aysan aqbalin in dhulkooda ay Amxaare ka taliso oo ay markaasi gudaha u soo galaan, sidoo kalena ay ka dagaalamaan ama markaasi ay ku xididaystaan Itoobiyaanka la sheegay in gudaha ay u soo galayaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in tiro ka mid ah dhalinyaradii magaalada Boorame iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Awdal saacadihii ugu dambeeyey lagula kacay falal aad u xun oo qaarkood loo geystay jiray dil aad u xooggan, halka sidoo kale qaarkood markaasi xabsiga la dhigay. Waxaana wixii ka dambeeyey markaasi halgankii adkaa iyo kacdoonkii xoogganaa ee ka bilowday gobolka Awdal ay bilaabeen sirdoonka Itoobiya iyo ciidamada maamulka Somaliland ugaarsiga dhalinyaradan indhaha u ahaa bulshadii gobolka Awdal ee sida weyn u diidanaa in ciidamada Itoobiya ay gudaha u soo galaan. Waxaa la sheegay in dhalinyaro dhowr ah saacadihii ugu dambeeyey la dhigay xabsiyo ku yaala deegaano ka mid ah gobolka Awdal, taasi oo la sheegay in markaasi loo xirxiray arrimo ku aadan kacdoonka xooggan iyo abaabulka ka socda gobolka Awdal. Shacabkii ugu badnaa ayaa la sheegay in markan hubka ay la soo baxeen iyagoo caro xooggan ka muujinaya tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Muuse Biixi iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya oo markan bilaabay inay u sii xaaraan jidka, iyagoo markan adeegsanaya awoodda markaasi keligii taliska lagu magacaabo Muuse Biixi ee caburinaya shacabkii ku dhaqnaa gobolka Awdal ee u adeegsanaya rasaasta noolnool. Sidoo kale sirdoonka ayaa aaminsan in dadka indhaha waa bulshada gobolka Awdal marka hore indhaha laga rido, gaar ahaan dhaqanka iyo sidoo kale markaasi culimmada ku dhaqan gobolka Awdal ee sida weyn u diidanaa damaca Itoobiya, sidoo kalena sheegay qaarkood in aysan u dulqaadan karin waxa Itoobiya ay ka doonaysa dhul Soomaaliyeed iyo heshiiskii aadka u liitay ee Muuse Biixi la galay Itoobiya. Culimmadan iyo dhaqanka qaar ayaana garab taagan shacabkooda iyagoo ku dhiirigelinaya in hubka la qaato, sidoo kalena la iska dhiciyo ciidamada Itoobiya ee ku haminaya inay gudaha u soo galaan dhul Soomaaliyeed, sidoo kalena ay saldhigtaan badda, iyagoo sheegay in magaalooyinka qaar ay dhici doonto in iyaga looga haajiro ama looga guuro ama Itoobiya guud ahaan ay gobolka Awdal gacanta ku dhigto. Taasi waxay ka dhigtay in bulshadii ku dhaqnayd gobolka Awdal guud ahaan ay hubka qaataan, iyagoo markan la soo baxay awood aana lagu aqoon. Kacdoonkan xooggan ayaana keenay in sirdoonka Itoobiya iyo ciidamada keligii taliska lagu magacaabo Muuse Biixi ay bilaabaan ugaarsiga iyo sidoo kale in markaasi ay gacanta ku dhigaan dadkii indhaha waa bulshada sida dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Mubaarak ayaa ka mid ahaa culimmada sida weyn u taageersanaa halganka xooggan ee looga soo horjeedo damaca Itoobiya iyo heshiiskii kaligii taliyaha lagu magacaabo Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Itoobiya ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo aadan ay gudaha u soo geliso deegaano ka mid ah gobolka Awdal ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana oo ay dooneyso inay saldhigtaan halka la sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey inay gudaha u soo galaan. Waxaana taasi ay keentay in gobolka Awdal halganka ka bilowday guud ahaan ay taageeraan Soomaali weyn geyiga kala duwan ee ku dhaqan dhulka Soomaaliyeed, kuwaasi oo diyaar u ah inay qayb ka noqdaan halganka adag ee lagu garab istaagayo reer Awdal ee lagu diidayo in Itoobiya ay soo hunguriyeyso dhul Soomaaliyeed ama ay gudaha u soo gasho, taasi oo ka dhigan in dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ay markan taageero buuxda siiyeen gobolka Awdal oo si weyn u diidanaa maalmihii ugu dambeeyey damaca Itoobiya iyo heshiiskii Addis Ababa ee lagu wada socday 1dii bishan sanadka cusub ee 2024-ka. Daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, fadlan ugu soo biir si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.